Ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo halganka ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii laysla ogaa. 34 sano kadib ummadda Soomaaliyeed siyaasi dalla uma xidhxidhnaanayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku adina. Ilaahay uu meel wada dhigay. Wuxuu nagu abuuray Ilaahay Geeska Afrika, wuxuu nagu abuuray Ilaahay dalka Soomaaliya. Soomaaliya.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel walba aad naga daawanaysaan. Waayahan dambey ninkii Nimcaan Hilaacahay ayaa aad ugu ololeynayo in ay Awdal State ay noqoto maamul gooni oo hoos tago dowladda federaalka Soomaaliya, siduu horaanba ugu ololeeyey Khaatumo State. Waxaa kaloo ka arki karnaa hadalkiisa Nimcaan Hilaac inuu bulshada ugu baaqayo in hadda qalinkii laga tegay oo qorigii la qaato oo la adeegsado qoriga caaradiisa si madax banaani loo helo oona looga madax banaanaado gumeysiga uu ku tilmaamay Somaliland inay ku hayso shacabka Awdal. Sidoo kale waxaa u ololeynaya inay go'aan Nimcaan keligiis maahane, shacabkii xataa way ololeynayaan oo way ku faraxsan yihiin inay macnaha mar un le Awdal laga taago calanka Soomaaliya ama Boorama laga taago calanka Soomaaliya. Waxba yaan idinkaga hordhicin muuqaalada soo dhammaystiran, waan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelka aad soo booqatay, subscribe inoo saar, like iyo share noogu qurxi si uu meel badan inoogu gaaro. Bal aan isla wada daawano muuqaaladii oo dhammaystiran, waa kuwanay.
Ka sidaa yidhi waa mid munaafiq oo Ilaah ka go'ay. Ninka yidhi mad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana ma aha. Anigoo ku hadlaa magaca ummadda islaamka, ma aha nin bini'aadanka muslim maaha. Wuxuu taagan yahay halkii Fircoon buu taagan, Cabdillaahi bin Saluul buu taagan yahay, uu dadka diinta ka luminaya. Ninkaas wax laga dhegaysana ma laha. Gaal ninkii dhegaysta iyo ninkii raaca waa la midun. Soomaali waa Soomaaliya. Xabashi wanaag nagama dhexeeyo ilaa daa'iman heshiin mayna ka muslimka haa. Ninka hadduu xabashi oo muslimo walaalaa nahay, laakiin hadduu xabashi iyo muslim shaqa iskuma laha. Soomaali annagoo Soomaali un.
Soomaalinimada muhiim aha. Marka soomaalinimadu inay nagu weyn tahay oo fiican iyo qadiyaddu. Marka ninkan axmaarka ee hagga Hargeysa ka soo hadlay, haddee waa sirkhaan, qof sirkhaansan weeyaan ninkaas. Dadku inuu waxa u horseedo xumaanto uu fasahaadiyo ma aha. Qofku waa inuu wax hal abuurkiisa waa inuu ka fikiraa. Qofka inuu macnay wax ma soo jeediyo ayaa fiican, taariikh fiican ka tago. Ninkan abwaanka lagu sheegaya taariikh xun buu ka tegey oo dhacdo fool xun, aad fool xun ah. Soomaalinimadaa muhiim aha.
Anigu waxaan ahay Samaroon baan ahay. Kolley Samaroonkuna asalkiisa iyo abidkiisaba dee anu waxaan ahay raggii Axmaarada fogeeyey ee hilibka caydhiinna baray ee ilaa Adsaaba gaadhsiiyey. Markaa waxaan leeyahay mujtamacan ku faanaya inay leeyihiin Axmaaraan ka doorbidayna, adeer, Soomaali wax dhaantaa ma jirto. 30 sanoo dambana wax mustaqbal iyo laga baabi'inayo bulshadana yayna jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Annagu waxaan nahay Soomaali, axmaar ma nihin. Waan diidnay xamaarka, xabashidana waan diidnay, kuma raacsan annagu.
Waxa weeyaan dadku waa wada Soomaali, Soomaali baan nahay. Haddii Axmaar iyo Soomaali noo midoobaan, caawiyo berriba Soomaali baan nahay.
Annagu asalkaygu Soomaali baan nahay. Soomaalina ka tanaasuli mayna intaan nool nahay. Ilaahay baa naga dhigay, waa nala jidh, waa nala diin, waa nala af. Qof ila afa oo ila midaba oo ila diina, nin aanan hebel odhanaynin, wallaahi baanan ku doorsanayn. Soomaalina ka Kenya ku nool iyo ka Canfaruxiga waa iyo ka Itoobiya bartanka waa walaalahay.
Innaga haddaan afka dhallinyarta Boorama ama Awdal ahna guddoomiyaha gobollada mataqaanaa macallimiinta joogta Puntland, waxaan soo dhowaynayaa walaalahayga Soomaaliya. Meel lagu kala go'aya ma jirto. Waxaan aaminsannahay Xabashi wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto, iyadaaba hadda dhul iyo dad naga haysta. Marka waxaan aaminsanahay siyaasadda iyo walaaltinimada iyo dhalashada diirka Soomaaliyeed yaana maxay ahayd laysku dhex darin. Soomaali waa Soomaali.
Dadka Soomaaliyeed ku kala tegi maayaan hees yar oo la sameeyo iyo gobol yar oo la sameeyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale farriin u diro Xabashi. Xabashiya innaga xabadunbaa inaga dhaxaysa. Dhul Soomaaliyeed nooc walbuu yahay ma imaan kartaan. Muuse Bixi baan idin keeni karin, koox kale aan idin keeni karin. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal, ama guud ahaan bulshada gobolka Awdal waxaan leeyahay, gobolka Awdal arrintaa wuu ka soo horjeedaa.
Ahaan anuu Muuse Bixisay u taallaa, wuxuu doonna qaato igu xisan anoo, laakiin ree Awdal gaar ahaan haddaan nahay, madaxweyne Muuse Biixina bad baad sheegaysaa inuu soo hor joogsanay ma ku sheeno bad ahaan iyo baddiisaba. Annaguna barxaanna ma rabno, xamashina ma rabno, ma rabnana Oromiya waxaan laga sheekeynaya ma rabnana. Anaga waxaan xakuma waa dhallinyarta ree Awdal, anna waan ka soo jeednaa waxaan haddaan nahayba.
Nahay Soomaali baan nahay. Soomaali waa walaalo. Soomaali ee wax idiin isu dhaamayaa ma jiro. Meelaad joogtaanba wallaahi baan ku dhaartay, billaahi baan ku dhaartay, wax idiin isu dhaamay inaydaan helayn. Qabyaaladda ha la joojo, ha la iska daayo. Soomaali baynu nahay meelaan joognaba, ka Kiiniya jooga, halkan jooga, Soomaali baynu nahay. Qabyaaladana ha la joojiyo. Assalaamu calaykum.
Itoobiyana, Itoobiya hilibka qaydhin waxa baray waa la garanaya. Waxa baray Axmed Gurey baa baray hilibka qaydhin. Maantana wax kalaa la bari Itoobiya, wax kalaa la bari. Hadday hilibka qaydhin hore gobolka Awdal looga baray, wax kalaa la bari maanta. Waxa weeyaan dadka waxaan qartaagayaa Itoobiya, adeer, afka Soomaaligana dadka Soomaalida nabadgeliya, af kale la baxa, laakiin annagu Soomaali baa nahay. Af Soomaaliyan ku hadlaynaa, dubkayga waa Soomaali, dhiiggayga waa Soomaali, Soomaalina waa nahay, magacana waa Soomaali. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leenahay Xaaji Muusena, Xaaji Muuse, waan ku jecel lahaye, waar waxaan iskaga bax, hawshan iskaga bax, waan kuu ducaynaynaaye. Xaaji Muuse, hawshaa iskaga bax, hawshaa iskaga bax. Salaamu calaykum.
Annagu Xabashi raggiina laayey 84-kii Boorma diyaaradaha ku rusheeyey Xabashi bay ahaayeen. Annagu ma ogolin wax Xabashi laga sheekaynayo dad, laakiin Soomaali baan nahay. Muqdisho waa dad Soomaaliya, Jabuuti waa Soomaali, kulli wada Soomaali baan nahay. Annagu wax Xabashi la idhaahdo ma garanayno. Annaga Soomaali baana xigtaa. Allahu akbar.
Ama Soomaalida Jabuuti Soomaaliyaana xigtaa, Etoobiyaan ma garanayno. Annagu dadkay 84-kii rusheeyeen baa nahay. Xabaashayadii halkaasay taallaa. In la xusaba weeyaan maalintayna rusheeyeen, in xuskaygaan samayna weeyaan. Ardayda ay laayeen, hooyooyinka laayeen, eena cid kaleba dilin. Ma annagu beriga anu ino yaro ciyaalaan ahaa, laakiinse siday noo laayeen ulaan ahaa, ulo galaaska koowaad baan ahaa. Siday noo laayeen, Allahu akbar, si ay ummad u laayeenba maaha annagu.
Muuse Biixiyo afarta la joogtaa, wallaahi inaysan maanta Awdal u bareeri karin. Markee tabar ay hayaan ma leh. Waad aragteen tabartooda intay tahay. Joogaa laga waayey, Soomaalinimaa loo daayey, faraha laga qaadayey. War dadka iska dhaafa, war Soomaaliya ha kala goynina, war qabiil xoog kuma haysan karaa, waa diideen. Tii Dhulbaanta waa la eeday, tan Awdalla waa eedayeen hadda, wallaahi waa eedayeen iyadana. Ogaada, dadka Awdal Soomaali weeye, Soomaali weeye, waan loo hiilinaya. Marna ha u qaadanin inaan loo hiilinayo, waayo ninkii Soomaali ka baxay Soomaali maaha. Ninkii yidhahdaa Soomaali anu maahi, annaga waxba la wadaagno, laakiin ninkii Soomaali ah waxbaan la wadaagnaa, waa loo hiilinaya. Aniga marka waxaan idin leeyahay, dhimasho ninkii diida gunnimaa salkiisa, salkiisa waa gunnimo. Ogaada adeer, Dhulbahantee dad baa ka dhintay, laakiin maanta waa xor, Soomaaliyay ka mid yihiin. Nin la leeyahay waree adiga Soomaali ma noqon kartid, oo haddaanan Soomaali ahayn maxaa noqonaya? Maya, annagaa magac ku siinayna oo adigaa tahay. Adiga marka aniga magac ay siinaysid oo Soomaali iga goynaysid oo ay xoog rabto inaa iga goyso, adiga who are you? Ma qabiil baa qabiil xoog ku muquunsan kara oo intuu Soomaalinimada ka saaro meel cidla geysta isagoo gumaysan kara? War waxaas wax jira maaha. Waryaa, dulli ninkii ogolaadaa waa helaya. Waxaa inaa ogolaataan marna maa yaan been laydiin sheegin. Adeer, Soomaalidu innagoo dhan qabaa'il baan iska nahay, laakiin dad walaalo wada dhashay baan kulligay xidii xigaalana saa u dhannahay. Waxba yaa been laydii akhrin. Meeshaan nin nin necabi ma jiro. Kuwa naftigooda Muuse Bixi ay ka dhasheen oo ay meesha la joogaan kulli waa wada qaraabo Soomaali, kulligeed waa is dhashay. Laakiin niman xukun doonaya, xukun ku waashay oo maskaxda beelay wey wax dadka wareerinaya. Ninkii xukun rabaa Soomaaliya ha ka doonto, Soomaali ka dhashay. Laakiin inaad ku doonato xukunka Soomaaliya kala goynaya, haddana qabiil baa qabiil haysanaya, war waxaas wax jira maaha, waxaasi ma shaqaynayso. Aniga marka ree Awdalo waxaan idin leeyahay idinka, war waxaa ha yeelinina, waxba yaan laydin cabsiin. Hadday ugu badato 100 qof baa dhimanaysa, dib dambena adduunka laydinku imaan maya mar dambe, wallahi aan laydin soo aaday. Waxaa marna ha ogolaanina. Aniga taasaa idin leeyahay. Odayaasha hadda waxay leeyihiin Nabadda ha la ilaaliyo. War nabadda Dhulbahantaa saas ahaan jira, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaas waa waxa dadka lagu baqsado. Hal xaboon nabada ha ilaalinina. Haddii nabad la idin sii waayo, iska celiya. Wax anaa idin leh, haddaan nabad ammaan haddaan laydin siin, iska dhacsha. Ha oggolaanina waxaa, marna ha oggolaanina. Gunnimo weeye marka lagu yidhaahdo nolow. Nolosha Ilaahay baa haya, bini aadam ma hayo. Wallaahi saacaddaa dhiman lahayd inaad dhaafayn, laakiin gunnimo marna ha qaadanina, ha oggolaanina.
Professor, hal su'aal oo shirkaagan jaraa'id ku saabsan haddaan ku weydiiyo. Ugaaskaaga guud wuxuu sheegay in calanka Soomaaliya laga taagi doono Boorama. Sideed u aragtaa?
Gobolka Awdal waxaa ka iman jiray niman aqoon-yahano ah oo aragti dheer baa laga soo dooran jiray. Waxaad maanta moodaa in Awdal laga soo doortay niman qaylo badan, waxna aan qaban. Waxa aan dul istaagayaa, mara ka dhigayaa masayr kasta, door kasta, talo kasta oo Somaliland lagu jarayo. Miis kasta qof reer Awdala baa jooga, madal kastana qof reer Awdala baa fadhiya.